Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira inay kordheen khataraha goodoon ee caalamiga ah oo Israa'iil ay wajahayso ficiladeeda dagaalka Gaza aawadeed? Waxaa la filayaa cunaqabatayn saameyn doonta dhinacyo badan oo Israa'iil ay kala kulmi doonto xulafadeeda dhow. Falanqeeyaal Israa'iiliyiin ah oo ka hadlaya arrimahan iyo xadgudubyada Israa'iil ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa fadeexad culus oo dul hoganaysa maamulka Falastiin ee Ramallah fadhigoodu yahay, kadib markii ay garab siiyeen ciidamada Israa'iil oo gacanta ku dhigay cutub ka tirsan iska caabinta uu qorsheynayay howlgallo laga fulin lahaa Daanta Galbeed ee la haysto. Maxay tahay sheekada kaydka gantaalada iyo danta ugu jirta fashilinta cadow ee cutubkan? Sideese u dhacday wada shaqaynta ay la sameeyeen IDF? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo soo dhawaaday. Maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan waxaa furmi doona kulanka oo la filayo in looga hadlo arrimo dhowr ah oo ka taagan caalamka. Madaxda dalalka ayaa iyaguna hadli doona, waxaana la filayaa in khudbaduhu ay socdaan ilaa toddobaadka xiga. Haddaba muxuu yahay halkudhigga sanadkan? Maxaase ku jira ajendaha kulamada? Xog ayaan idinkaga haynaa dhammaan arrimahan. Dhammaan sheekooyinkan iyo warbixinadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ay kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mar kale habeen wanaagsan, aynu u jaleecno sheekada ugu horeysa caawa ee barnaamijkeena. Waxaa kordhay khataraha goodan ee caalamiga ah oo Israa'iil ay wajahayso ficiladeeda dagaalka Gaza ay ka wado aawadeed, waxaana la filayaa inay markan wajahdo cunaqabatayn saameyn doonto dhinacyo badan oo ay kala kulmi doonto xulafadeeda dhow. Falanqeeyaal siyaasadeed iyo mas-uuliyiin hore oo Israa'iiliyiin ah ayaa adkeeyey in mawjada cunaqabataynta iyo goodoonka Israa'iil kala kulmayso sababta dagaalka Marinka Gaza aawadeed, taasi inay ku riixi karto inay noqoto xukuumad sharciyadeeda lumisay, iyagoo sheegay in xukunka Israa'iil ee hadda aanu ku xirnayn waxa ay tiraahdo, balse ay ku xiran tahay waxa ay samayso. Barak Betish oo ah wariyaha arrimaha caalamiga ah ee telefishinka i24 ee Israa'iil ayaa sheegay in guddiga Yurub uu dejiyey tallaabooyin ka dhan ah Israa'iil oo ah joojinta taageerada labada dhinac ee Midowda Yurub, marka laga reebo ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale aasaaska Yad Vashem. Midowda Yurub waxa uu sidoo kale go'aansaday inuu cunaqabateeyo wasiirada xag jirka ah iyo Yuhuudda deegaameynta loo sameeyey ee rabshadaha sameeya, marka lagu daro hakinta qodobo gaar ah oo ku jira heshiisyada ganacsiga ee labada dhinac u dhexeeya. Waryaha arrimaha caalamiga ah ee kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ee lagu magacaabo Karen Batsley ayaa ka faalootay tallaabooyinka Yurub, iyada oo tiri: "Waxaan noqon doonaa Ruushka casriga ah."
Maanta waxaa jiray dood Midowda Yurub ah oo ku saabsan in lasoo saaro cunaqabateyn dhaqaale oo dhab ah oo dhammaanteen qusaysa. Waxayna intaasi ku dartay in cunaqabateyntu saameyn doonto qof waliba oo Israa'iili ah, korna ay u qaadi doonto qiimaha nolosha, iyadoona hoos u dhigi doonto wax soo dejinta Israa'iil, taasi oo sheegtay inay ku tiirsan tahay Jarmalka iyo Talyaaniga. Haddii midkoodna uu bedelo mowqifkiisa, Israa'iil waxaa ku dhici doonta cunaqabateyntaasi. Sida laga soo xigtay isla waryahan, go'doonka Israa'iil kuma ekaan doono tartanka heesaha Yurub, balse waxa uu gaari doonaa ilaa naadiyada ciyaaraha iyo dhacdooyinka kale ee dhaqanka iyo kuwa farshaxanka ah, iyadoona la xusay in wax waliba lagu xiray sii wadista dagaalka marinka Gaza. Ficiladu hadal ma aha. Iyadoo laga faalloonayo warbixinta wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa London oo shaaca ka qaaday in laga bilaabo sanadkan soo socda saraakiisha Israa'iil ee aan loo ogolaan doonin inay wax ku bartaan kuliyadda difaaca ee boqortooyada ee London ku taala. Taliyo hore ciidanka dhulka Generaal Guy Tazer ayaa yiri: "Waxaan ku dhownahay inaan noqono dal aan sharciyad lahayn, sababtoo ah waxaan ku jirnaa xaalada ay dad badani oo dunida iyo Israa'iil gudaheeda ahi aanay fahmin sababta dagaalkan loo sii wado." Waxaana uu yiri: "Way igu adag tahay inaan sharaxo sababta dagaalka uu sii socdo, mana doonayo inaan ku ooyo inaan isticmaalo nacaybka Yahuudda," isagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka lana sameeyo heshiis. Manuel Trachtenberg oo ka mid ah aasaasayaasha xisbiga cusub ee Asian Court ayaa sheegay in Israa'iil ay ku jirto xaalad degdeg ah oo jabaq aan lahayn, mana aha sababta in ciidan uu kusoo socdo xuduudaheeda, balse waa sababtu waa inay noqotay dowladda qariban oo isdilaysa iyada lafteeda. Waxaana uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka Gaza si looga hortago tallaabooyinka adag ee dhaqaale ee la diyaarinayo. Mar uu ka hadlayay dhaqanka Israa'iil ayuu kusoo gabangabeeyey faalladiisa: "Sheekadii ficil diblomaasiyadeed oo keliya waxay ku dhammaatay go'doon ka yimid ficiladayada. Maanta waxay kugu tijaabinayaan ficiladaada ee ma aha hadallada kaa imaanaya." Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada xigta ee barnaamijka. Waxaa ka socda buuq weyn dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta, kadib markii warbaahinta Israel ay xaqiijiyeen in maamulka Falastiin uu qeyb ka ahaa soo qabashada koox ka tirsan iska caabinta oo qorsheynaya inay fuliyaan howlgallo tayo leh oo bedeli lahaa wejiga dhulka ee Daanta Galbeed, kaasi oo maalin kasta ay ka dhacaan xadgudubyo, xabsi, weeraro iyo dilal qorshaysan. Tan iyo saacadihii hore ee aroornimadii hore ee maanta, warbaahinta Israa'iil ayaa ammaanaysay howlgalka, kaasi ay ku tilmaameen mid tayo lahaa, waxayna isku dayeen xoogooda oo dhan inay ku muujiyaan kaalintiisa ammaanka ee fulinta iyo fashilinta weerarkani, kaasi oo haddii uu hirgeli lahaa saameyn lahaa nidaam weyn oo iska caabinta, sameyn lahaa nidaam weyn oo iska caabinta iyo khatar toos ah oo ku wajahan deganayaasha Israel, sida ay sheegeen bogaga warbaahinta Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dooday inay soo qabteen koox Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa aagga Ramallah, iyaga oo ku andacoonaya in kooxdani ay tahay xubin soo saarta gantaalo oo diyaar u ah in lagu tuuro goobaha deegaameynta laga sameeyey ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto. Sida ay baahisay warbaahinta kanaalka 12aad ee Israel, ila amni ayaa sheegay in howlgalka la fuliyey xalay uu qeyb ka ahaa duulaan wadajir ah oo ay fuliyeen ciidamada ammaanka, islamarkaana uu ka dhashay qabasho qolofyo gantaalo oo dheeraad ahaa. Sawiro ay daabacday Israa'iil ayaa muujiyay in gantaaladaasi ay ku jireen marxaladaha ugu dambeeya ee horumarinta iyo isticmaalka, laguna magacaabay Flood 3, kuwaasi oo loo diyaariyey in la tuuro. Sida laga soo xigtay kanaalka Cibraaniga ahi, xubintani waxa ay ku xidhan tahay isku dayo hore oo labo qolof lagu helay, kuwaasi oo ciidanku markaasi ay ku tilmaameen tijaabooyin aan dhammaystirnayn, halka maamulka Falastiinna uu ku doodaya inay tahay xubintii ugu horreysay ee firfircoon ee soo saarta iyo sidoo kale ridista gantaalada ay Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo aan caddayn u keenin sheegashadani. Waxaa dhaliyey dhaleecaynta iyo weerarka maamulka Falastiin ayaa ahaa waxa warbaahinta Israa'iil ay xoogga saartay, taasi oo ahayd kaalinta ay ka qaateen adeegyada amni ee maamulka Falastiin ka caawinta ciidamada Israa'iil soo qabashada dagaalamayaasha iska caabinta iyo sidoo kale fashilinta weerarkan oo lahaa tayo aan horey loo arag. Ilo warbaahineed uu soo xigtay ciidamada Israa'iil ayaa daaha ka qaaday inay muddo Shaqaynayeen isku duwid lala leeyahay maamulka Falastiin si loo dabagalo xubintan isku dayeysay in gantaalo lagu tuuro deganayaasha, islamarkaana waxay sheegeen in dabagalku uu beegsanayay xubin wada jir ah oo ka tirsanayd Xamaas iyo sidoo kale jabhadda Al-Shabiih lagu magacaabo oo isku dayay inay tuuraan madaafiicda iyo gantaalada. Waxay xustay in maamulka Falastiin uu xabsiga dhigay dad ku sugnaa tuulada Kafar Nicma ee degmada Ramallah, iyadoo lagu eedeeyay inay la shaqaynayeen xubintaasi gacanta lagu dhigay. Waxay ka digtay in hubka madaafiicda uu bedeli doono ee xisaabta Daanta Galbeed oo khatar weyn ku noqon doonta Yahuudda deganayaasha ah, waana tan ururada Falastiin ay xoogga saarayaan. Maalmo ka hor, warbaahinta Israa'iil ayaa shaacisay in maamulka Falastiin uu ku qabtay gantaal tijaabo ah meel u dhow tuulada Nicmah ee aagga Ramallah, wax yar kadib markii iska caabintu ay tijaabisay gantaal kale. Warbaahinta ayaa sheegtay in gumaysigu uu arkay laba gantaal oo Falastiini ah oo yaala tuulada Nicmah ee aagga Ramallah kadib baaritaan, waxaana la ogaaday inay ahaayeen gantaalo tijaabo oo bilow ah kuwaasi la qabtay. Waxay xustay in dhammaan nidaamyada amniga Israa'iil la dhaqaajiyay, islamarkaasina ciidamada maamulka Falastiin ay gaareen hareeraha tuulada, halkaasi oo ay ka heleen gantaalka la tuuray iyo mid kale oo isla habeenkaasi la qabtay. Su-aasha la isweydiinayo haatan ayaa waxay tahay: waa maxay danaha ugu jira fashilinta weerarkani? Maxayse tahay kaalinta maamulka Falastiin? Mahadiyad Netanyahu loogu diiday inuu yahay mid guul dareystayba mise waa hadaf kale? Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socdaa sheekada ku aadan kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo soo dhawaaday, iyadoona laga hadli doono dhowr arrimood oo ka taagan dunida. Haddaba maxaa ka mid ah arrimahaasi? Intaynan u gelin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idin kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, markan aynu warbixinta ugu dambeysa ee barnaamijka qoraansano. Kulankii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhawaaday, iyadoona maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan uu furmi doono kulanka oo la filayo in looga hadlo arrimo dhowr ah oo ka taagan caalamka. Bisha Sebtembar ee sanad kasta hogaamiyaasha caalamka ayaa isugu yimaada magaalada New York ee dalka Mareykanka si ay uga jeediyaan khudbado maalmo badan soconaya oo ka dhaca Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kaasi oo bilaabmi doona fadhigiisii 80aad maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa doonaya inay u raadiyaan xalal caqabadaha caalamiga ah si loo horumariyo nabadda, amniga iyo horumarka waara ee dunida, iyagoo wataan halkudhiga wadajir ahaanta 80 sano iyo in ka badan nabadda, horumarka iyo xuquuqda aadanaha. 80 sano kadib abuuritaankiisa, Qaramada Midoobey ayaa weli waa goobta keliya ee dunida iyo dalalkuwa isugu imaan karaan si ay uga wada hadlaan khilaafaadkooda oo ay u helaan meel ay ku mideeyaan mustaqbalkooda wadajirka ah. Yaa ka hadlaya? Goormaase la hadlaya? Qaramada Midoobey waxaa la aasaasay sanadii 1945-tii, iyadoo ay aasaaseen ilaa 51 dal. Tan iyo markaasina xubnaheedu waxa ay noqdeen ilaa 193 dal. Hogaamiyaasha labada dal ee aan xubinta ka ahayn balse xaalad kormeer u jooga ee Qaramada Midoobey u taqaano Holy See iyo dowladda Falastiin iyo sidoo kale xubinta kormeeraha ee Midowda Yurub ayaa iyaguna hadli doona. Brazil oo mar waliba waa dalka xubinta ka ah ee ugu sarreeya ee hadla, taasina waa sababta, sida ay sheegeen saraakiisha Qaramada Midoobey, sanadihii ugu horeeyay ee ururku jiray, Brazil ayaa had iyo jeer horey u istaagi jirtay si ay u hadasho marka wadamada kale ay ka labalabeeyaan sidaas inay sameeyaan.
Maraykanka, maadaama uu yahay dal martigeliya xarunta Qaramada Midoobey ee New York, waa wadanka labaad ee khudbadda ka jeediya Golaha Guud. Liiska waxa kadib lagu dhisaa darajo iyo sidoo kale cidda ugu horeysa ee isdiiwaan gelisa. Madaxa dowladdu waa uu hadlaa marka hore, waxaase raaca ku-xigeenada iyo madaxweyneyaasha iyo sidoo kale dhexal sugayaasha. Kadibna waxaa ku xiga ra-iisul wasaareyaal, islamarkaana wasiiro iyo sidoo kale madaxda wafdiyada oo darajo hoose leh ayaa hadla. Intee ayay hadli doonaan hogaamiyaasha? Waxaa laga rabaa inay ku ekaadaan ilaa 15 daqiiqo oo xadidan, sida ku cad diiwaanada Qaramada Midoobey. Mid ka mid ah khudbadihii ugu dheeraah ee laga jeediyey furitaanka Golaha Guud waxa uu ahaa sanadii 1960-kii, markii hogaamiyihii Cuba Fidel Castro uu hadlay ku dhawaad ilaa 4 saacadood iyo bar. Hogaamiyihii Libiya Mucamar Khadaafi ayaa isna khudbeeyey wax ka badan saacad iyo bar sanadii 2009-kii. Maxay ka hadli doonaan madaxdu? Fadhi kasta oo Golaha Guud waxa uu ku bilaabmaa mowduuc gaar ah. Hogaamiyaashu waxay si kooban uga hadli karaan mowduuc gaar ah, kadibna waxay u gudbi karaan arrin kasta oo ay iyagu doortaan. Halkudhigga sanadkani waa wadajirka 80 sano iyo in ka badan, nabadda, horumarka iyo xuquuqda aadanaha. Mowduucyada hogaamiyaasha la filayo inay ka hadlaan waxaa ka mid ah Gaza. Hogaamiyaasha ayaa kulmaya iyadoo dagaalka Gaza uu ku dhow yahay in uu 2 sano dhammaysto. Xaaladda bini'aadantinimo ee go'doonsan ee Falastiin ayaa sii xumaanaysa, iyadoona hay-adaha caalamiga ah ee kormeeraya gaajada ay ka digeen inay macluushu sii socoto, islamarkaana ay u badan tahay inay ku fido dhammaadka bishan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay raadinayso oo dacwado ku saabsan ee loo haysto dembiyo dagaal iyo xasuuq ka dhan ah aadanaha ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo Golaha Guud Jimcaha, iyadoona la ogyahay in Israa'iil ay ka bilowday weerar dhulka ah magaalada Gaza Talaadadii aynu soo dhaafnay. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas kama soo qeybgeli doono shaqsi ahaan, maadaama Maraykanka oo ah xulafo adag oo Israa'iil leedahay uu sheegay inuusan siin doonin fiisaha. Waxaase khudbadiisa la filayaa in uu ku jeediyo qaab ee muuqaal fogaan arag ah. Arrimaha Ukraine, Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu doonayaa inuu helo taageero caalami ah oo Kiev loo abuuro, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayo in uu dhexdhexaadiyo dhammaadka dagaal 3 sano ka badan socday oo bilowday markii Ruushka uu ku duulay dalka dariskiisa ah ee Ukraine. Zelenski waxaa la filayaa inuu khudbadda jeediyo maalinimada Arbacada ah, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrovna uu hadli doono Sabtida. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inuu qabto kulan heer sare ah oo ku saabsan Ukraine toddobaadka soo socda. Indhuhu waxay ku jeedsan doonaan Maraykanka, Golaha Guud ee iyo sidoo kale khudbadda Trump, si loo arko haddii Washington ay ku dhawaaqi doonto tallaabooyin sida cunaqabateyn ah oo lagu cadaadinayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wadaxaajood la galo dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky. Iiraan waa ka mid. Waxaa la filayaa diblomaasiyad daqiiqad dambe oo ka dhici doonta New York oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, iyadoona Tehraan ay doonayso inay ka fogaato in dib loogu soo celiyo dhammaan cunaqabateynta Golaha Ammaanka ee saaran ilaa 28-ka Sebtembar. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa labadaba la filayaa inay u safraan xarunta Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa markii ugu horeysay sanadkan ka qaybgeli doona isna Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Arrimaha dagaalka Suudaan, toddobaadka soo socda qaar ka mid ah hogaamiyaasha ayaa la filayaa inay ka hadlaan dagaalka 2da sano iyo barka socda ee Suudaan, iyadoona dagaalka u dhexeeya ciidanka RSF iyo ciidanka Suudaan uu abuuray waxa Qaramada Midoobay ay ugu yeertay musiibada bini'aadantinimo ee ugu daran adduunka. Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar ayaa dhammaantood ku baaqay in la sameeyo xabajoojin bini'aadantinimo oo 3 bilood ah oo ay raacdo xabajoojin joogto ah oo ka hirgasha dalkaasi, iyadoona afartaasi dal loo arkay inay saameyn weyn ku leeyihiin labada dhinac ee ku dagaalamaya Suudaan. Waxaa kale oo la falanqeyn doonaa xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Venezuela, markii Maraykanku uu kordhiyey awoodda badda ee Caribbeanka iyo biyaha ku dhow dhammaadkii bishii hore. Venezuela waxay uga cabatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres tallaabooyinkaasi. Tan iyo markaasi ciidamada badda ee Maraykanka waxay sheegeen inay laba jeer weerareen doonyo ay lahaayeen kooxaha ganacsatada ee daroogada ka ganacsata ee Venezuela oo ku sugnaa biyaha caalamiga ah, iyadoona madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro Uu ku eedeeyey Maraykanka inuu doonayo in uu xukunka ka tuuro. Waxaa la filayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Venezuela uu ka hadlo xiisadahan sii kordhaya ee ka jira qaaradda America. Kadib dhammaan khudbadaha iyo lafagurka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano iyo xalal kaba dambays ah oo qoseeya xaaladaha adag ee caalamiga ah. Waxaase ugu weyn oo isha lagu wada hayaa aqoonsiga dowladda Falastiin oo si weyn ay dunidu u wada sugayso, gaar ahaan inta taageersan ama kasoo horjeeda xasuuqa lagula kacayo dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijka gaarka aynu ka eegeynay arrimihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.